Qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona iyagana uga mahad celinayo oo helikobtarada ah inay qaadeen imtixaanadaas. Wasiirka wasaaradda, PS-ka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada sharaftale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha guud ahaan ka qayb qaadanaysa arrintan muhiimka ah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin aynu si wada jira u guranayno mirihii aynu si wada jir ah u tacabnay oo ay si gaara uga wada qayb qaateen ardayga Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state labadaba. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ayay intaasiba waxay si midaysan ugu jireen dadaal, dhammaan qof waliba meel muhiima uu ka hayay. Ugu dambayntana ujeedkiisu uu ahaa in la soo saaro arday Soomaaliyeed oo aqoon leh, akhlaaq leh, wadaniyad leh, iimaan leh. Maanta waa maalintaa marka midhaha intaa la eg la guranayo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaantood, anigoo ka soo bilaabayo ardayga, waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed iyo wasaaraddii waxbarashada ee labada heer ee juhdiga intaa leeg soo geliyey hawshan maanta midhaheeda aynu taagannahay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kuna ammaano ugana mahad celiyo ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidamada booliska oo ugu horeeyo jananka taliyaha booliska Janaal Asad iyo saraakiishiisa, iyo guud ahaan bahda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sida la sheegay intaasoo meelood oo maanta ay ka dhacayaan imtixaanadan ayagu sugaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida, si uu ardayga Soomaaliyeed jawi nabadeed oo xasiloon oo degan oo nidaam leh uu imtixaanka ugu galo. Marka waad mahadsantihiin ayaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii mar walba arrinta imtixaanada door muhiim ah ka qaata, taas oo ay usii dheer tahay sugitaankii. Waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay